Burhantiyo dhaqankuna iba eeba bixiyo.
Lagala heli weye. Waa bawr gooniya.
Gooniya. Boqolaalka jaamici Cumaro badaadaada.
Lagala soo baxay waa barasho gooniya. Burjiyaadu leedahay.
Barasho gooniya.
Burjiyaadu leedahay.
Boqolaalka jaamici Cumaro badaadaada.
Lagala soo baxay waa barasho gooniya. Burjiyaadu leedahay.
Barasho gooniya.
Burjiyaadu leedahay.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, isagoo ahaa safiirkii ugu horreeyey muddo 20 sano ah kadib Soomaaliya u fadhiista dalka Maraykanka, waxaana warqadaha aqoonsiga ka guddoomay Madaxweyne Barack Obama 14-kii Luuliyo 2014-ka. Ra-iisul Wasaare Sharmaarke waxa uu dhashay 18-kii Juun 1960-kii, maalmo ka hor markii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka soo jeedaa qoys caana. Aabihiis Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey Soomaaliya markii xorriyadda la qaatay, kadibna waxa uu noqday madaxweynaha Soomaaliya 1967-dii, waxaase la dilay isaga oo xilka haya 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Burhantiyo dhaqankuna iba eeba bixiyo.
Lagala heli weye. Waa bawr gooniya.
Gooniya.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa waxbarashada uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, taas uu ka gaaray heer jaamacadeed, waxaana uu ka qalin jebiyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr, isaga oo bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay dalka Canada, waxaana uu ka baxay Carleton University ee magaalada Ottawa, halkaas oo uu ka qaatay cilmiga siyaasadda shahaadada BA, kadibna MA ayuu ku qaatay siyaasadda dhaqaalaha. Dhanka waayo aragnimadiisa shaqo marka la eego, xirfadiisii shaqo ee ugu horreysay waxa uu ka qabtay Bangigii Soomaaliya iyo shirkaddii Coca Cola, kadibna waxa uu u wareegay hay-adaha aan dowliga ahayn sida Center for Peace and Development Initiatives ee dalka Canada. Sharmaarke waxa uu sanadkii 2000 ka shaqa bilaabay Qaramada Midoobay, isagoo ka shaqeeyay dalalka Sri Lanka, Sierra Leone iyo Suudaan, halkaas uu ka ahaa la taliye siyaasadeed. Sidoo kale waxaa la taliye siyaasadeed uu u noqday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 13-kii bishii Februari sanadkii 2009-kii ayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kaga dhawaaqay dalka Jabuuti in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doortay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Baarlamaanka Soomaaliya oo markaa fadhigiisu ahaa dalka Jabuuti, tiradiisuna ay gaaraysay 550 xildhibaan, ayaa ku ansixiyey cod aqlabiyada. Bishii May 2010-kii ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Waxaa sidoo kale khilaafkaasi barbar socday mid la doonayay in xilka lagaga qaado afhayeenkii baarlamaanka ee xilligaasi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa 16-kii May 2010-kii waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddii ra-iisul wasaare Sharmaarke ay dhacday, madaxweynahana laga doonayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Si kastaba ahaatee, waxaa khilaafku uu soo jiitamaba 21-kii Sebteembar 2010-kii ayaa waxaa iscasilay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo maalintaasi sheegay inuu u tanaasulay danta qaranka.
Runtii waa maalin nabadeed, maalin taariikha. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba, yani kalsoonideena siiyeen sanad iyo 7 bilood ka hor, iyo runtii wada shaqayntii ay nala shaqeeyeen intii aan annaga xukuumad ahaan soo jirnay. Waxaan yani markaan tashi badan sameynay iyo xaaladda waddanka taagan yahay, caqabadii siyaasadeed oo taagnayd, waxaan garanay runtii inaan marka ka haatana aan tanasul samayno, maslaxadda eegno, yacni qaranka iyo dadka iyo dalka dartiis aanu u tanasulno. Booskan haddii la yidhaahdo aan casilaadeena keenno, madaxweynaha u keenno, aana u rajeyno guul xukuumadda imaanaysa iyo madaxweynahaba iyo waddanka.
Dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan mas-uul dadka dhagaysta oo ixtiraam badan, Soomaalinimadan ay ku dheer tahay.
Burhantiyo dhaqankuna iba eeba bixiyo.
Lagala heli weye. Waa bawr gooniya.
Bixiyo.
Ladan la heli weye. Waa bawr gooniya.
Gooniya. Boqolaalka jaamici Cumaro badaadaada.
Lagala soo baxay waa barasho gooniya, burjiyaadu leedahay.
Barasho gooniya,
burjiyaadu leedahay.